Anyway, waxaan ku soconay anigu aragtidaydii horaan ku soconi, aragtidaydii horaan iskaga soconay anigu shakhsiyan inaan ahay faahi ahaan.
Haa, intaanad gelin nimankaasi siyaasiyiintaad ka hadashay wax dhexdooda wax ilaaqaada may leeyihiin mogta? Ileen dadku way xidhiidhaan, waxbay isweydiiyaan mogta.
Waniyo Cali Baxar iyo Obsiye isku tiim ma yihiin oo Awdal Movement ma yihiin?
Nur eine. Kleine Cappuccino, ja?
Okay. Oder machst du große?
Eine kleine
Geht große? Die große machst du, geht oder?
Kann ich machen? Noch eine.
Oder egal.
Noch eine,
Okay, nein, nein, nein. Nur eine genügt.
Noch eine. Das geht nicht, das groß. Ich meine noch eine kleine. Noch Nur eine Pass?
Nein, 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 nein. Nur eine Pass.
Okay, ja. Bitte schön.
Markaa ilma adeerayaal, Obsiye iyo Cali Baxar mayna isku group ahayn?
Haa.
Markaa seedii weydiin kartaa miyay wada xidhiidhaan? Cali Baxar soo maaha nin Maxamed Caso Abreyne horta?
Maya, maya.
Cali Baxar miye horta?
Maya, waxaad sheegtay.
Cali Baxar miye nin Abreyne oo Maxamed Casaan?
Haa.
Eine Cappuccino? Ist okay?
Bal haaya, ma iigu jawaabin adeer.
May, way isla socdaan iyagu, kaa kama hadlaya anigu, waxaan ka hadlayaa siyaasiyiinta kale.
Mayana, anigu su-aalun baan rabaa inaad isla fahana inaadeer. Cali Baxar miye nin Abreyna oo Maxamed Casaa inaadeer?
Si fiican.
Okay, miyuu waayey inaadeer 150 ninoo Maxamed Casaa miyuu waayi karaa?
Maya.
Okay, ninka kale soo maaha nin reer Nuura?
Haa.
150 nin oo ilmo Yoonisa ama Makaahila miyuu waayi karaa?
Maya.
Okay, 300 nin meena lagu bilaabi karin qorshe?
Waa lagu bilaabi karaa.
Okay, maxaa u diidan markaa? Maxaa u diidan markaa inaad ilan dadka waxaa la rabaa in la hor dhaqaaqo oo qorshe la bilaabo oo dhaqaaq la bilaabo si ay ummaddu isku raacdo, soo maa?
Haa, de 100% wax kastana dhaqaale u baahan yahay.
Okay, maxaa diidan markaa? Maxaa diidi kara markaa? Maxaa u diiday? Maxaa ka hortaagan shaqada? Maxaa shaqadaa ka hortaagan raggan? Ilan waa rag waaweyn. Professor Cali Baxar maanta waa 60 iyo above, waa nin PhD holdera, waa nin professora. Obsiye waa nin aqoon-yahana oo academica oo isaguba ah bachelor iyo wuxuu yahay ma aqaano iyo master wuxuu yahay ma aqaano, CV-giisa la yaqaano, bangigii Soomaaliya kasoo shaqeeyey, wasiir Somaliland ka soo ahaa, waa nin aqoon-yahana, maanta waa nin daa. Maxaa ka hortaagan?
Ma ana aqaana de, ma garanaya anigu, laakiin waxaan ku weydiinaya, yani iyagu way isla socdaanbe, siyaasiyiinta kale waxaad sheegtay Nageeye iyo niman kalaad sheegtay gudaha.
Eeg, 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 anigu isla shaqoshadooda maaha. Anigu waxaan rabaa inaad factiska inaan ka wada hadalno. Waxaan ku dhahay, war Cali Baxar waa guddoomiyaha Awdal State Movement. Cali Baxar ninka yidhaha waa guddoomiyaha Awdal State Movement, waa nin Abreyna, waa nin Maxamed Caso Habar Muusa, soo maa ninkaas mise maaha?
Haa, de waan kula fahmay arrintan hadda aad ii sheegaysa mogtahay inuu intaa qof keeno.
Dee waxaynu rabnaa, dee waxaynu rabnaa inaan arrintaa ka wada hadalno. Bal waxa aynu rabnaa waxa ka hortaagan Awdal State labada nin ee nina Maxamed Casiye ee nina Makaahilka yahay. Bal Habar Cafan haba dambaysaba haba la dhehe, waxa u diidan inuu nin waliba 200 oo nin oo ciidana sameeyo, 400 oo nin oo ciidanka hawsha lagu bilaabo. Marka 400 oo nin oo hubaysan oo barnaamijkoogu isku dibadhacsan yahay la bilaabo, marka dambe 400 oo nin waxay dhali karaan 5000 oo wiil ama 10,000 oo wiil bay dhali karaan.
Iyagaaba wax keenayaba dee.
Dee haa, maxaa taa u diidan?
Dee taladaas way ka maqan tahay, kow dheh.
Hadday taladaasi ka maqan tahay, maxay Maxay ummadda hormood ugu noqdeen marka hadday taladaasi ka maqan tahay?
Sidee loogu sheegi karaa?
Sababay ummadda hormood ugu noqdeen inkaarqabayaasha inkaarqabayaashu dhalay. Miyaynay ka xumayn Saylici? Miyaynay Saylici ka xumayn iyagu? Labada ayaa xun markaa? Ma Saylici baa xun, ma Daayar Reeyalaa xun, ma Saajin baa xun, mise nimankaasaa ka xun? Ayaa labada xun markaa? Ma ninka Somalilaanta ah, ma ninka Somalilaanta ah baa xun, mise waxaa xun ninka kale?
Maya, Maya, kuwa kalaa xune. Waxaan ku idhi kuwa kalaa ka xune kuwan
Kuwee ka xun? Kuwee ka xun? Kuwee xun?
Kuwan kalaa ka xun marka dee sida caadiga ah marka la eego, kuwan kalaa ka xunoo dee ileen eeg iyaga laftoodu.
See u xun yihiin? Anigu waxaan aaminsanahay Saajin iyo Saylici iyo Ina Xaamud Jibriil iyo Birsar Axmed Ismaaciil Samatar baa ka qiimo badan kuwa Awdal State. Sabab maxaan sidaa u dhahayaa mataqaanaa? Waxaan sidaa u dhahayaa, war ninkan iminka Axmed Ismaaciil Samatar been kuuma sheegi, kumana khiyaamin, Somaliland buu ka mid yahay. War Daahir Riyaale Somaliland buu ka mid yahay, kumuu khiyaamin. War ninkani qadiyadda Awdal State maamulaya khaayinka muuna ka xumayn ee ummadda lu goynaya?
War ninkan ummadda lugoynaya ma ummadda laga qabta? Raggan ummadda lugooynaya, Gadabuursi lugooyey, ee dhalinyartoodii lugooyey, ee haweenkoogii lugooyey, nimankan ummadda Gadabuursi halgan ka hor istaagay, maamulada u samaystay, ee awdalisteedyada u samaystay, ee tuugta ah, ee guryahooga fadhiya, ma ummadda laga qabto, brother? Ma ummadda nimankaa laga qabto?
Maya, qorshayntooda iyo falaqayntooda waanu dad badsanaynaa.
La rabaa laakiinse sooma war qorshaha muxuu samayn waan laayahay Cali Baxar in adeerow? Muxuu Cali Baxar tolkii ugu yeedhi laayahay oo Maxamed Case ugu yeedhi laayahay oo Bahabar Celi uga yeedhi laayahay 10 nin, oo Bahabar Muuse uga yeedhi laayahay 20 nin, oo Bahabar Bakur iyo Bahabar Aadine Ree Maxamed uga yeedhi laayahay toban toban nin? Maxaa u diiday Cali Baxar inuu 100 nin oo Maxamed Case intuu iskugu yeedho uu dhaho: "War ilmaadee reel, waxaynu samaynaynaa 100 nin, 200 oo nin baan hubaynaynaa"? Ninkan kale ee laleeyahay waa Reenuur, waa nin Makaahila, waa nin Yonis Muuse. Cid ka badan maanta male Yonis Muuse, adeerow. Waa ciiddaa soo dhaqaaqday. Ma Yonis Muuse maanta laga waayey 200 oo ninoo dagaalamo qori qaata laga waayey miya? Maxaynu beenta iskugu sheegaynaa, ilmaadeerayaal? Waay beenta la iskugu sheegayaa oo khiyaali la iskugu dhigayaa oo riwaayad la iskugu dhigayaa oo dadka filin Hindi loogu samaynayaa oo dadka loo khiyaamayaa oo dadka loo lugoynayaa oo dadka aakhiradooda iyo mustaqbalkooga loo seejinayaa? Ilaan sidan waa aakhira seeg.
Waa dood fiican wey.
Ilan Taladii ummadda iyakaa haya. Haddaynan talada ummadda hayn karin, waa inay iska soo wareejiyaan, annaga nagu soo wareejiyaan, annagaa gaadhna waqtigii la talinaya, annagaa haynayna talada.
2010kii, 2010kii faahiyow, 2010kii baan u malaynaya inay
Wallaahi ana waan la yaabanahay, bilaahi ya tallah.
Yar dhegayso faahiyo, waaban kaa degaya anigu. 2010kii ma xasuusataa? Halow.
Ah, halow.
Berigii Siiraanye iyo ninka la yidhaahdo Saylici ay maaragtay ku jireen ololaha ku jireen, Daahir Rayaale Kaahin ay la tartamayeen, ma xasuusataa?
War inaadeerow, eeg, fiiri inaadeerow bulbulow.
Mayda su-aal baan kaa weydiinaya wax su'aala.
Inaadeerow, waan xasuustaa, haa, waan xasuustaa, haa, waan xasuustaa, shalay bay ahayd.
Ama su-aashaad weydiisay Saylici maxay ahayd?
Inaadeerow, shalay eeg, ninka Saylici la yidhaahdo, eeg, ninka Saylici la yidhaahdaay dembi uu Gedabuursi ka galay anigu ma arka Saylici maanta. Sabab Saylici wuxuu Gedabuursi ka shaqeeyey maamul looga horreeyey, nidaam looga horreeyey, nidaam salaadiintii Gedabuursi ka shaqeeyeen oo 91-kii Boorama lagu sameeyey buu Saylici qayb ka noqday. Saylici shalay buu noqday madaxweyne ku-xigeen oo 2010kii buu noqday. Shalay hadday Maxamed Case fahmi kari waayeen siyaasadda socotaa ooy u arkeen in kursigooga la waxaynayo, wixii Gedabuursi ku dhacayuunbaa ku dhaco, qayb iyo xakarunbaa Gedabuursi lagu waday. Maanta inanka Maxamed Case dunida korkeeda ku noolay wuu arkayaa Somaliland inuu ku dulman yahay. Inanka Habar Cafaan wuu arkayaa inuu ku dulman yahay. Inanka Makaahilna wuu arkayaa maanta inuu Somaliland ku dulman yahay. Waa la wada arkayaa maanta waxa Somaliland ka jira oo Gedabuursi reer waliba wuu u jeedaaye. War raggan ummadda talada u qaaday maaha nimanka maanta ummadda matalaayey, waa nimanka maanta Awdal State sheegtay. War gartu ragga kama wada qoslisa, ilmaadeerayaal. War gardarradan rag baa iskale ee Gedabuursoo dhan male. War ummaddan horjoogay samaysatay, horjoogay samaysatayna waa maamulka Awdal State. War maamulkii Awdal State ee Ugaas Cabdirashiid taageeray ee Awdal State Movement, war wax ma qabanaya miya? War ummadda maxaa loo lugoynaya? Maxaa ummadda been loogu sheegaya, ilmaadeerayaal? War ummaddu hadday gobolkeeda maamulato, war ummaddan iyadaa noolaan, war ummaddan iyadaa berri dekeda heli, war ummaddan iyadaa berri toola qaabuunu noolaane. Maxaa dhibaatadan ummadda ugu wacana loo hor joogaa?
War qolada Awdal State Hoostay joogaan, way inama qalayaan, ha soo qabsadaan.
Maxay samaynayaan ayaa isdoortay?
War soo qabsada bal Awdal State.
Ni adu maxaad aaminsan tahay, Bulbulow? Adu kuwa Somaliland cabsan baa tahay miyaa? Cadad u aaminsan tahay horta? Iskamaan kaa weydiinba.
Maya, Awdal State baan anu, shacabka Awdal State baan shacabka.
Okay, shacabkaa tahay. Maanta da'daada waa mise jir?
41.
Okay, 41 sanaa jirtaa. Haddaad 41 sano jirto, ummaddan maxaa loo lugoynayaa, walaalow? Ma ummadda si loo dhaamo? War Maxamed Case waa qabiil, wuuna hubayn karaa 200 oo nin. Cali Baxarna Maxamed Case waa iskugu yeedhi karaa kuwoga Maraykan iyo Yurub jooga. Waxaana la samayn karaa 200 oo nin oo hubaysan baa la diyaarin karaa. War Makaahinna 200 oo nin baa laga diyaarin karaa hubaysan. War 400 ee nin oo hubaysan oo diyaarsan oo complete u diyaarsan baa gobolka Awdal ka bilaabi karaa xabad gida buursin oo laiskugu habar wacan karaa. Declare war, dagaal baa la iclaaminayaa, brother. Waa this is a declare of war. Dagaal baa la iclaamini. Dagaal marka la iclaamiyana, nin kastoo hal naaskeed gaadhaayay, adeer, qorigaa qasab lagu qasbayaa inuu qaato. Nin kastoo qurbaha jooga iyo gobor kastoo qurbaha joogtana qasab waxaa lagaga dhigayaa inay dhaqaalo bixiso, oy qoriga iibiso, oo rasaasta iibiso, oy dawada iibiso, oo raashinka iibiso, shidaalka iibisa laysku qasbayaa. Nin kasta oo haysta, eeg eeg, 400 oo nin banka ayaa la jabsanayaa. Adiga niyow, qolkayga waan kaa takoorayaa niyow. Adiga waan kaa xidhayaa qolkayga. Hor iska tag niyow, hor iska tag niyow, hor iska tag niyow. Hooyadaa caanaha lacab niyow, lacab caana lacab iyo lacaana cab ku dhalay, aabbaha iyo naasaha ku dhaadheerba was. Dee ciyaalka wasakhda ee ku koray baa tahay, Somalilaanta ku koray baa tahay, weligood aanan arag col iyo nabaad. Miskiin baa tahay. Gada faka heer meesheedan ma iman kara aniga nin naag iyo nin wax u dhexeeya aanan garanayn oo gida buurshiya daaqadayda. Gada faka heer, bax waryaa. Ma iman kartid qolkayga, aabbaha kuwase oro hooyada caanaha lacab, doofaar iyo doofaar ku dhalay. Waan kaa baloogay qolkayga. Nijaas baad agtayda ka tahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, adiga qasab baan saga hab. Wallaahi adigoo miidhan maad aragtay haddaan ku qaban lahaa oon maalinta kugu qaban lahaa meel colaadeed, uqsum bilaahi tallaahi, safka horaan ku gelin lahaa dagaalka. Ay weliba wallaahi waan iska kaa hormarin lahaa. Ayo aygu dhalay, qasab baan kaaga dhigi lahaa xabadda tan dumarka kugu horqaawiyey. Ayo aygu dhalay, doofaarkii. Adeer, dagaal waa laysku qasbaa, waa qasab dagaalku. Dagaalku mar buu yahay faral, waa faral. Dagaalku mar buu yahay waajib diiniyana, waa markaad cirdigaaga, sharaftaada, dhulkaaga, diintaada dad.